Dhalinyarada reerkaa u diyaariyey oo Jareer Weyne ah, lacag $500 dhalinyaradii haweenka ugu talagalay inay siiyaan. Wiil xumo oo qararacle asiga la socdo, wiilkiia marka namameerdaaliya Shamuuri, asiga wuu og yahay sidoo milbalmi mii dhihi kara, waa kaa waa ku jiraa lifeka, ma fahanti? Marka walaalkeena hadduu hadda joogon, diyaaraa lanahay dhalinyarada inay soo dhaweyso. Ani siyaasigiisa ahay, meel weyn oo iga saaran yahay waxyaabahan oo baraha bulshada oo la wadwado oo Shamuurey muxuu ahaa ilmihiisoo saanka ahayd iyo aniga waxaas ma kala jecla, aniga waxaas ma jecla aniga marka.
Sidoo walaal qaali baa tahay, soo dhawow. Aniga kuma dhihin barnaamij idaacada iyo meelahaas, aniga ma rabo. Waxaan rabaa si live inaan taleefonkayga aan ku sheekaysan karo. Ani free life aana everyday time, every class, meel alla meeshaan raba inaan mari karaan rabaa.
Dee
Ani qof wax kama sheego.
Qofka
Ninkii soo handado waa iska dhicinayaa. Xor baan ahay. Xamar cid laga kala xiga ma jirto, nin walba waa u tiirsan yahay, cid laga baryayo ma jirto. Shantaas faran waa jin, nin alla ninka ku taabto waa la iska dhacshaa. Ani cid iyo kala socon ma jirto.
Shamuure.
Lajannima u socdaa 9 saac, 8 saac bayna maa wareegaya. Baabuur yaraan watay, wallaahi aan ku dhahay, iskaa faani maayo, meel walbaan wareegaya. Qof saas ii fiirinaya male, salaan in lay saar maahin.
Haddaad Xamar maa joogtaa mise Nairobi?
Nairobi aan joogaa, Muqdishona waan ku laabanayaa. Meeshaan ku ilmo dhadhalay waa ku ilmo korsada waaye. Ma gabado.
Landheere Landheere dhalay ruux landheere.
Anoo gafuurkay kor taagan inaan socdaan rabaane, gafuurkayga anoo kor taagan inaan socdaan rabaa.
Aad iyo aad.
Xishood guri caaris kuma jiro.
Nin siyaasiya leedahay, ninka moobeelkaaga heeyo oo anaga balanta.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada.
Ogaasada, wacalaykum salaam, soo dhawow, welcome.
Aniga qabiil ma
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Abaay, ugaasada waa
Shamuureyga waxaan rabaa noo inaan su'aal weydiiyo.
Isoo daabaa.
Abaay, waa ku siinayaaye, waa ku siinayaaye. Hal mar Sidow iyo Shamuuri horta ha dhammaystaan, maadaama labada Nairobi ay wada joogaan, siyaasigii Weyne uu Sidow yahay.
Haye, haye.
Yacni Sidow waxaa laga yaabaa in la eedeeyo oo la yidhahdo ninkaa ina adeerkaa dadku ugu dhow, maadaama siyaasigiisa aad tahay, Nairobi waa la joogtaa, xitaa laguma arag adoo soo dhaweynaya. Marka ummad baa daawanayso, ha u gar dhigto abaay, waa kadib waa idin siinayaa.
Haye, haye, ka dareere, ka dareere.
Idrisow, ani Shamuure waa wada badan. Idris wiilaa la socday, lambaraa ka qaatay. Waxaan dhahay haween dambo waxaa leedahay dhalinyara aa kuu balmina, dhalinyarada ee casho sharafaa kuu diyaarinay, noo yimaabuu dhahay. Waayahay oo yidhi Shamuurey. Wili xitaa yar oo cidaha ah waxuu furinaa carwo weyn oo Islii ku furinaa oo Jareerweyne ah, lacagan ooga soo qaadnay dhalinyarada inaa siinaa rabnay. Waxaa ku dheelay cunug Shamuure la socday, wuxuu yidhi waxaan joognaa, uu yidhi toonka mar, wuxuu yidhi waxaan joognaa moolka. War haddaa niyow hana wareernin, 15 dhalinyarada aa kuu balmiyan dhahay. Shamuure soo wad dhalinyarada, cidihiyaa is arkaa, anaaga gosha dhigay. Yaa ninkaas seeti wax khaldan uu sameeyey Shamuure. Ada haddaa ila hadla leed, hadalkaa u qanci lahaa, aan telefoonka ada heesan leed, qofaa telefoonkaaga heey, qofkii anaga nagu ciyaaraa.
Aniga waxaan diiday baraha bulshada aan fadhiisanayo. Hadda ninka kale la oo yar inta joogo oo YouTube la ah wuu i wacday, hadal wanaagsan oo igula soo hadlay, miidiyaas ka soo duubnay, waa sheekaysanay. Sheeko wanaag waa aqaanaa, laakiinse waxyaalo kale ma rabo, waxyaalo qaarkooda ma rabo. Xamar cid laga leeyahay ma jirto, Xamar Carabaa iskale, Carabta waa annaka, ma fahante? Cid laga leeyahay ma jirto.
Abo. Xamar weydiino Idriso, ninkaan fahansii bal, beebe, ninkaan fahansii
Nin walbo
Maya.
bal.
Shamuurey.
Haddii wax lay siinayo, nambarkayga waa kahay, meesh saaran yahay.
Shamuurey.
Walaalaa tihiin, waa i waci kartiin, xalfadaa lay dhigi karaa, invitation lay dhigi karaa, meel hebel noogu imaaw waa i dhihi kartiin. Haddaa imaa waay markaas ana ii taallaa. Nambarkayga Idris baa kuu sheegay, nambarkayga naftaan ugu jiraa.
Laandheere anaa hay, laakiin siyaasi Shamuurey, siyaasi Sidow hadalka sidaa kama uusan wadin. Sidow Nairobi wuu kaaga soo horreeyey, waana siyaasigaaga, waa nin beesha Jareerweyne kasoo jeeda, waa nin siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan ay maanta garanayaan, waa nin hadalkiisa meeldheer uu tegayo. Ninka maadaama magaalada uu kaaga soo horreeyey, dhalinyaradii beesha Jareerweyne Nairobi uu ku sugnaa iyo isaga waxbay kugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan. Nin aan adeerkooda baa tahay, nin walba in adeerkiiba marka hore soo dhoweeyey, been kuuma sheegayo. Soomaalinimada in adeernimada mar walba ka horeyso, ma fahantay? Yani Akramakum cinda Allahi atqaakum.
Okay, hadalkiisa waxaan u fahmay.
Marka isaga Xamarkaa laga uusan hadlin, kaameradna ma uusan wadin, keliya wuxuu rabay inuu kusoo waco, ballan kula dhigto, aad wada kulantaan, dhalinyaradii ku baro, kusoo dhoweeyey, ma fahantay? Marka qof baa taleefonka ka qabtay oo si xun ula hadlay, waa intaa uun.
Ah, hadal qaabdarana naga dhaadhiciyey, waxbaan niga duubanaya, idaacad baan nigeynaya, kan waayo waxaan naga dhaadhiciyey. Marka idaacad kuma jirnaan naani.
Sidoo waa kaaga jawaaba marka hadduu idaacad ku geyn rabay.
BBS Mall iskale, macalin Cabdiweli, ninka moolka dhan iskale ah, wuxuu yiri Shamuurey ha ii yimaado, siyaasigiisaa tahay, caawi ilaa ka imaanaa waa sugaa uu yiri, asaana sugaay telefoonka 20 maraas.
Hadda Beri hadduu Ilaah yidhaah.
20 maraas.
Hadda beri hadduu Ilaah subxaana qaadirka yidhaah, walaalkayga waaye, marna waalidkayga waaye, BBS Mall aan ku ballamaynaa. Hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin, beriyaa meesha ku wada ballamaynaa, 5 saac ilaa 6 saac ilaa 9 saacadaa meesha ku fadhiyaa.
Ay dhageenso, ballanta saas ma ahan. Annaga siyaasiyiinaa nahay, nidaamaa leenahay, dhalinyaraa meesha aan joogto, tiimaa dhisan, guddiyaa dhisan. Aniga xitaa wax ma ih, anaa maxay ahaydoo talooyin la isiinaa, saan yeel, inta mar inta maraa la dhahaa. Marka waa in gadoomiyaan leenahay, gadoomiyihii waa in la dhaho ninka Shamuurey maxay ahaydoo wuu joogyaa, ballantan wuu aqbalay, maalintee gadoomiyuu ka dhiganaa? Gadoomiyaha naftirkiisa asaa marka iclaamiya, WhatsApp groupko ku sheegaa, wuxuu leeyahay maalin hebelaa ka dhigihaynaa. Adiga marka maalintii lagu soo baahdo oo lagu soo waco, 2 maalin kadib waa lagu sheega, waxaa lagu dhahay Shamuurey maalin hebel xaggaas ku imaana. Ballanta ada ma dhigi karta because martiyaa tahay. Anaa lii hoostageliyaa xitaa, ani siidoo a ahay, anaa lii dhaho siidoo maalin hebel waa kuu baahan nahay, because ana ballan ma qabsan kara. Hadda anaa siyaasi ah, ma dhihi kara maalintaasaa fursad leeyahay, ma dhihi kara. Maalintii dadkayga ii baahdaan waa inaan diyaar u ahaadaa, iyagaa aniga marti u ah.
Insha Allah nambarkayga Idris Beeba ahaayo, lafaan hadda qaatay. Hortii laf ma wadanin, dad kale laftooda ku xiriiri jiray. Hadda lafteeda Idris Beeba ninkaasaa ku siinayo, Idrisaa ku siinaayo. Nambarkaygana waa helaysaa hadduu Ilaah yidhaha. Taleefonkayga online waa joogaa. Mar alla markaa ii baahataan waa idin suga hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidan.
Samuure seenoo galuusahay waanuu xarkey hoosahay, adiga noo tartiibi yaa khaayo, noo tartiibi yaa baasha, noo tartiibi.
Maxamed Siciid, haye haye, CD, haye ugaas, haye, waa ku sugayaa, haye.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maya, Shamuurey, ninkaa ma fahamtay? Ninkaa waa nin social mediana kaaga soo horreeyey, waana siyaasi Soomaaliyeed, waana siyaasi mar walba beeshiisa Jareerweyne u hadla, ma fahantay?
Maasha.
Marka sidaa darteed waxyaabo badan uu ninkaa kaa caawin lahaa. Ninkan isaga maanta waxba kaama rabo, keliya walaalnimo rabo inuu garab kugu siiyo, ma fahantay walaalkayo? Idaacadna kuma geynayo, kaamiradna ma wato, laakiin fiiri, Soomaaliya maanta waa 4.5. Xildhibaan waliba waxa waaye ninka in adeerkiisu raba inuu wax u qabto, siyaasi walba ninka in adeerkiisu raba inuu wax u qabto. Marka sidow waa ninka maanta dad kugu dhow Nairobi, ma fahantay walaalkayo? Soomaali anaa walaalaha baanaa garabkaaga taagannahay, laakiin haddana sidoo kaaga soo sokeeyey anaga dhan xigba xigtaba xigtaa kaa xigtay Soomaalida yidhahdaan. Marka ninka odayga ah nambarkaaga waan siinaya, luuqa hadda wuu qorayaa, wuu kula soo hadlayaa. Keliya nambarkaasoo adiga ma weytid, ilmo yar baa kugu haya nambarkaaga, taleefonkaaga.
Maya, laftaan intuu igu kacsan yahay hadda markaasiisa flash dheh, wac dheh nambarkiisina waa koo save garaysto.
Ha, isagana sharaf bay u tahay, adigana sharaf bay ku tahay, dadka isana sharaf bay u tahay, labadiina wada kulmay, meel ku wada caweynaya, ehelkiiyo wada jooga, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala lambarkaaga cid kale ha u dhiibin markuu kusoo wacayo.
Maya, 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 taleefonkan anaa haysto, qof kale looma dhiibo, anaa haysto.
Hadda ciwaankaanaa furto, ciwaankaanaa furto miya adiga ciwaankaan?
Ugaas, ciwaankii halkii milyan hawada looga cunay. Dadka waxay dhaheen wuu iibsaday, laakiin ma uusan iibsan, waa laga xiray, TikToka ka xiray, kanuu furta. Marka hala follow gareeyo.
Seelo kii hore see lagu soo celi karaa marka?
Waa lagu maqan yahay wallahi. Nin hadda Hudda Amuuna hadda aan live aan ka wada hadlaynay, wiil DJ la yidhahda Mustafa Maraykanka joogana, isaga inuu soo furo isku dayayaa. Hudda Amuuna hadda liveka noo saarnayd waxyar ka hor, iyadana waxay tiri waxay u ballan qaaday inay insha Allah usoo furayso. Marka waa lasoo furayaa haddii wax laga qaban kara waa, laakiin odaga arrimo waaweyn oo waxaa la yidhi Xamaas iyo waxbuu galay iyo niman afka u duuban buu meesha soo saaray live isagoo ku jiro, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta uu ka sheekeynaya.
Waxaas yaa anagaba waxaas kama hadalnay oo siidow nahay. Xasan Shiikhaa waxaas ka hadlinay, maxaa dhacay adig?
Waxaan arkay masaajidii la burburinayo oo kitaabadii la gogoynayo oo waxyaalahaas arkay meesha iisoo dhagashay, bashqadii iisoo gashay. Markii anoo fardabaxa ilay arkay, waa iscelin waaye.
Yow, sug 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 sug, kitaabaa leedahay. Anaga gabar Daarood iyo Hawiyaa nala diidoya, adina kutaa sheegaysaa wax kutub dhigaa guura, anaga nala diidoyaa. Adna Israa'iili waxaan loo jooginaa galowsaa.
Insha Allah deeqadan waa ku dhacay, deeqadan waa ku dhacay. Markaan aanu celinaynin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Astaghfirullah alcazim.
Walaalo qaaliyaa tihiin, alla istaaga marka.
War waa lagu caawinaa.
Su-aashaada ku soco. Sorry.
War waa lagu caawinaa kowdhe adiga.
Soo dhawow.
Wallahi yaa baa qosla waa daa.
Aniga hadda.